Dalka ka madaxweynaha, maxaafid madaxweynaha, maxaafid madaxweynaha, xilka Allah kuga asto. Muuse, markay tala joogto iyuunbaa la qabtaa. Dardaaran buu ina siiyey. Gaariye maanta oo kaley ahayd maalintii.
Marwo Hibe Aadan Diiriya Samawada oo ka mid ah haweenka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka, iyadoo naga baaqday inay ka heshiiyaan muranka siyaasadeed. Sidoo kale waxay tacsi u dirtay marxuumkii ka tirsanaa Golaha Guurtida Somaliland ee maalinimadii shalay ahayd Hargeysa lagu aasay. Iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay ka hadashay fadqalooyinka iyo dagaalada ka socda Geeska Afrika.
Muusow, meel adag baynu soo marnay. Arrina sidaad moodaysa maaha, si ka bedelan baa jirta. Marti waxaan kuugu ahay Muusow, oon magaca Ilaahay kuugu ahay, oon daniiska Soomaaliyan kuugu ahay, inaynu boogaheenna dhayanno, inaynu heshiinno, inaad hor iyo hor dib iskugu noqoto oo tanaasullo. Oo waxaan erge ka ahay maxaabiistii lagu xidhay dhagax tuurka. Sida yadoo kale waan samayn jirnay macaaridka dadka inaad iska cafiso, inaan heshiino oo wixii caqli leh ee halkaa jooga ee Soomaaliyan danaynaya, een gaal u danaynayn, een cadow u danaynayn, waar talaha la qaato. Ilaahayaa laga yaabo halkaynu ku nimid iyo saynu ku nimid iyo idin ogeydeen. Kuwa halkaa na indhahaa kala qaadeen, adna hoos wuxuu fiiri. Adaa dalka ka madaxweynaa, macaadi madaxweynaa, maxaafid madaxweynaa, xilka Allah kuga asto. Muuse, markay tala joogto iyuunbaa la qabtaa. Dardaaran buu ina siiyey. Gaariye maanta oo kaley ahayd maalintii. Hoos waxa loo eego oo ha la heshiiyo oo dowladdu ha tanaasusho oo ha tanaasusho qaladka, ha u tanaasusho hadday qaldan tahay, haddii laga qaldalan yahay. Majaraha adigaa haya Muusow. Intaas wayga waano, wayga waano, wayga niyo, wayga Ilaahay dartii. Muusow, hareeraha eeg, hareeraha eeg waxa ka socda halkanay. Wax halkan iyaaba laynagu haystaa. Ilaahayna waynu leenahay, Ilaahay wax ka sarreeya ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa, waxaan ahay islaan Afrika sheegata, xuquuqda iga dhaba. Caalimka waxaan u sheegayaa waxa la sheegaya, waxa dhacay berigii Koofi baa yimid, Koofi kalaa soo socda, dirxiga ka soo dareeray Tigrayga yaa dooxyada Adari agteeda yimid. Maydkii baa buuxa oo gaajadii baa buuxda oo naafadii baa buuxda oo gaajadii baa buuxda oo xoolihii baa dhintay oo dadkii baa dhintay oo geedihii baa gubtay. Abiy Axmedow, inuun haddaad nololi kugu jirto dagaalka jooji. Dowladaha laxaadka leh ee Ingiriisku u horeeyo, ee Maraykankan dhulka jooga ku jiro, ee Faransiisku ku jiro, dagaalka ha la joojo. 100 milyan oo ciidana yaa dadaa baktiyey, 100 milyan oo xoolaa baktiyey, geedihii baa gubtay, dhulkii baa gubtay, Shiinaa ka qaraabta. Dagaalka ha la joojo oo hadduu idin diido qasba lagu joojo. Dardaaran baan siinayaa dadka caalamkow. Alateriya nin qaatay waa nin abeeso dabada haya. Abeeso qofkay qaniintaa ma noolaado. Halka laga tababarto qarxiyaha Al-Shabaabta, ta kale la yidhi waxa weeyaan maxay ahayd Daacish, halka lagu tababaro ay ka timaad waa Calatiriya. Calatiriya waxay doonaysaa inay Itoobiya qabsato. Waar wixii bini aadama ee Masiixiya ee Muslina ee wax garanayo, waxa soo socda ha la eego. 100kii milyan ee Oromo malaa shan unbaa ka nool, dad kale ma noola, dadkii kalena iska badaa. Dagaalka Itoobiya ha la joojo. Kuwa yidhi Al-Shabaab baanu laynaynaa, geedihii shiday ee dadkii shiday, ilmo la qasbay, nin la qasbay, nin qori lagu haysto, dad maskaxdii laga bedelay, waxaan odhan lahaa waxba lama dhammayn kara, Ilaahay baa wax dhammeeye eh. Kuwaasina hamarna farsamo sameeya. Ilmo la qasbay xabsiga ha la geeyo, kii sandule qoriga loogu dhiibay ha laga dejo. Geedihii baad shiteen oo dadkii baad shiteen oo xoolihii baad shiteen.
Afrika dee waa layla yaabayaa, Soomaali meel lama haysatee. Soomaali ha tashato, Soomaali ha tashato, caqli ha ku taliso. Kursigii Afrika kursi baad eedaye, Afrika kursi ma heshide. Kuwii dahabka haystay baa ceelkunbaa ku dumoo lagu aasaa, adaana lagu haystaa, waa layna wada haystaa. Afrika ha tashato oo dalxumeeda ha aragto. Kursiyaan iibaankii baa idinka raacay, kursi kursi iska daaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga waa hadal qof weyna. Meel walba oo lagu dilayaba Soomaali baa lagu dilayaa. Soomaalina waynu wad isku nahay, laba dowladood iyo laba calan baynu kala nahay. Waa haddana my brothers jarto, walaalaynu nahay. Meeshiina Allaha idiin barakeeyo. Haddana dhimashadooda iyo midhistooda ma ogolin. Waanaynu isku darsanayna, wax kale idinkuma diidayna, dadkaygii baa tihiin. Waan idinkuna inay dadkeenna yihiin ogaada, ha la ducaysto. Waxaan taxsiyad u dirayaa golaha guurtida oo madax badani ka dhimatay, kuwii hore ka dhintay iyo kuwa iminka dhintayba. Maxamed Axmed, isku xidhihii dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland iyo asaasihii guddida guurtida, Ilaah u naxariisto, samrigiiban Allah inaga siiyo. Taxsiyad waxaan u dirayaa qarankaygii oo qarankan ka imid oo qaranka Jabuuti. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidankii iyo dadkii halkaa ku leeday. Marka hore jananaarka ciidamada Sakariya Xaaji, xaweydaha qaranka, awlaadayadii, caruurtii, dadkii dhalay, samri iibaan Allaha ka siiyo. Tacsiyad murugale ayaan ka soo dirayaa, aan Jabuuti ka taxsiiraynayaa. Wixii naga maqana Allah noo soo dhaweeyo, waxay dhintayna Allah u naxariisto.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.